Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu magaalada Dhahar kulan kula qaatay guddoonka haweenka gobolka Haylaan. Haweenka gobolka Haylaan ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, la wadaagay xaaladda guud ee gobolka, dhowrka horumarka ay ka qaateen iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa bogaadiyey kaalinka muhiimka ay haweenka Haylaan kaga jiraan ilaalinta nabadda iyo horumarka gobolka. Waxa uu haweenka u sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay kala shaqaynayso haweenka. Geesta kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Haylaan, halkaasoo ay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uga sheegteen cabashooyinka iyo baahiyaha asaasiga ay qabaan, halka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, u ballan qaaday inuu u fulinayo waxaas ay codsadeen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolka Haylaan. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talaasami, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.